Waa munaasabad lagu daahfurayey warshad cusub oo soo saari doonta agabka ka samaysan caagga, isla markaasina laga hirgeliyey duleedka bari ee magaalada Hargeysa. Haddaba waxaa munaasabadaasi ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka ganacsiga, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, maayarka caasimadda, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo guddoomiyaha guddida warshadleyda Somaliland, xisbiyada mucaaradka, haween iyo weliba dhalinyaro. Haddaba munaasabadda daahfurka warshadda cusub ee soo saari doonta caagga ee Tayo ayaa waxaa ka hadlay Axmed Maxamed oo isagu ka mid ah mas'uuliyiinta warshaddaasi Tayo, waxaana uu ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay samaynta warshaddani.
Maxay xalka ay keentay shirkadda Tantayo oo isagu aada iyo aada runtii muhiim u ah? Ujeedada shayga koowaad aan odhan karo waxaa ka mid ah inaanu ganacsatadii iyo isticmaalayaashii ama customerskii aanu u soo dhoweynay alaabtii ay meelaha dhaadheer ka soo iibsan jireen, islamarkaana maanta ay diyaar u tahay waddanka. Waxa kale oo ka mid ah xalusha aanu annagu keennay in aanu siinay ballanqaad tayo aad iyo aad iyo aad u sarreysa oo ka wanaagsan dhammaan alaabtii waddanka iman jirtay.
Intaasi kadib iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay.
Nahay in warshadaha yaryari ama warshaduhuba ay qayb laxaadla ka qaataan horumarka dhaqaale iyo shaqo abuurka dhallinyarada. Saa darteed aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, ugu bogaadinaynaa ganacsatada garatay maanta inay noo sameeyeen warshadda noocan oo kale ah.
Ilaahay baa mahad iska leh u hirgeliyey warshaddan, mulkiileyda hantidoodii geliyey, waana wax loo baahnaa.
Bay noo tahay maanta in warshaddan halkan laga furo oo intaasoo qofna isugu yimaadaan warshaddan oo baahi badan. Waxaa jirtay wakhti dalkeenna inta loo dhoofiyo xoolaheenna nool lagu soo beddeli jiray caagaga. Maanta waa Ilaahay mahaddii inay baahidaasi hadho oo halkan aynu ku samayno. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaana inaanu gacan weyn ka siin doonno sidii ay suuq u heli lahayd, hadday magaalada tahay iyo hadday magaalooyinka kale tahayba.
Maanta dadku indhahay ka fakiraan, caaggaas ugu eegayaa iyo warshadaa la keenay, dabeedna wuxuu odhanayaa tii mid lamida keentaasaa laga dhargiya. Runtii waxaan ku talin lahaa ganacsatada ama ciddii walay doonaysa inay waddanka maalgashato inay ku soo horeyso ururka warshadaha, hadduu warshad doonayo, hadduu wax kala doonayo, rugta ganacsiga, wasaaradda ganacsiga, dabeedna uu ka helo tilmaan. Fursado badan baa bannaan.
Nahay inaanan laga daba koobiyeynoo halleeya haddii laga furay haddana meesha la yidhaha ow barkhadla tan oo kale dee beritolaan laga furay sidii bartan lagaga hadlaya. Waa inay dowladdu ilaalisaa. Haddii dhulkii dantii guud lagu ilaalin kari lahayo oo warshadihii la siin kari lahay, haddii aanu layrkii jirin, haddii aanu jirin meesha la yidhaha waddooyinkii loo soo marayay, adeeggii asaasiga ahaa ee aynu u baahnayn, haddii ayna dowladnimadeenni fulin karaynin, inay awoodda sharci iyo ku ilaalinta xayndaabka shuruucda dalka muwaadiniinta awoodda inay xukuumaddu yeelato.
Gabagabadii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka sheekeeyeen baahida uu dalku u qabo in laga furo warshado noocan oo kale ah.
Runtii maanta farxad weeye ah inaan ka soo qayb galo furitaanka warshadda Tayo ay noo soo kordhisay in balaastigii, weelashii iyo kursigii iyo wixii loo maartay qaranka loo baahnaya, bulshada u baahnayd, runtii inay maalgeliyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hadalka intii badneed waa la yidhi, hadday ahaydeen labada dhanba waxaan u arkaynaa un ganacsadu waxay soo jeediyeen inay wax wanaagsanaan bay rabaan. Xukuumadduna hadday ka jawaabtay iyada waxay rabtaa inay wax wanaagsanaadaan. Dhammaantiin waxaan doonaya inay wax wanaagsanaadaan.
Alaabta halkaa taal ee noocyadaa kala gedisana dhammaanteed waxay naga bixi lacag adag. Waxaa soo kordhaya wax soo saarkii gudaha, kaasoo inoo ooliyey wixii wax ku soo iibsanayay. Raggaa isku tegay ee taa sameeyey waddanka waxay ka nabadgeliyeen, waxay u nabadgeliyeen lacag badan oo dibadda uga baxaysa.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.